2624ta kulan ee aanu yeelannay madaxweynaha midkood aniga ayaa dalbaday. Waa intii aan xabsi guriga ku jiray 2dii Juun oo uu cirka marayay gadoodkii reer waqooyiga iyo aargudashadii cawaannimada ahayd ee xukuumaddu. Aniga oo muwaadin caadiya ah baan u tegey si aan ugu sheego laba arrimood: kow, in ay adag tahay in dagaalada sokeeye qori caaradii lagu kala adkaado, iyo labo, in sababaha dhaliya dagaalka sokeeye ay leeyihiin xidido aasan, utumo huursan iyo cunfi isbiirsaday oo taariikheed. Waxa aan hadalkii ku soo gebagabeeyey in deegaanada waqooyiga ee dalka maanta kacsan loo baahan yahay in aynu ku wajahno caqli badnaan iyo tab siyaasadeed. Aamusni buu igu dhegaystay, dabadeed intuu ii mahadceliyey buu i faray in aan iska tago. 9kii bilood ee aan xabsi guriga ku jiray waxa adkayd in aan dadka xaaladayda ka xun fahansiiyo sida ay wax weyn u tahay xaaladan xorriyad xigeenka ahi. Maadaama la igu qasbay in aan nasto, waxa aan ka baaqsanayaa in aan si degdeg ah ula jaanqaado, ula tacaalo dunida iga baxsan. Jawaabta aan had iyo goor siin jiray waxay ahayd: halka aan ka imi baydaan ogayn. Waxa keli ah ee aan markan tabayaa waa awooddii aan u lahaa in aan baxo. Waxay noqotay in aan dawooyin u qaato dhiigkarkayga ilaa la ii oggolaaday in aan maalintii saacad lugeeyo iyadoo aanu wada soconno walaalkay Cabdiweli jid lanoo qoondeeyey. In ciddii isoo booqato waa la iga mamnuucay muddadaa. Hase yeeshee Pierluigi Malesani oo aanu saaxiibo hore ahayn, markaana maareeye ka ahaa maxadkii Iri, iyo Elio Vianello oo jaamacadayada ka ahaa bare Talyaaniga dhiga, ayay u suura gashay inay gurigayga soo galaan iyagoo kusoo dhex dhuumanaya baabuurka inaadeertay marka ay ii imaanayso. Malesani waxaa lagu soo daday garbasaar, waxaana uu kusoo dhaafay gabadh ahaan. Vianellose qolka dambe ee baabuurka ayuu isduuduubay oo waxaa la moodayay joonyad ay wax ku jiraan. Sidoo kale waxaa ii yimi laba saxafi, Carlo Rossella oo ka socda Panorama iyo Stefano Malatesta oo ka socda Repubblica. Madaxtooyada ayaa ii soo dirtay, aniguna waan diiday in aan la kulmo, balse sida muuqata Siyaad wuxuu ka cabsi qabay inta ay Talyaaniga ku laabtaan in 263 ay qoraan in aan la garanayn meel aan jaan iyo cidhib dhigay. Kolkaas bay igu waajibiyeen in aan arko iyadoo uu la socdo Cabdirasaaq Juriile Diurile oo jaamacadayada ka tirsanaa oo uu Siyaad si gaar ah u soo raaciyey. Juriile markii dambe wuxuu noqday baayac mushtar xeelad badan, Talyaani Soomaali ah oo aan gabalkiisu dhicin ilaa hadda oo 30 sannadood laga joogana waxaa ka muuqata firfircooni buuxda. Labada saxafiba si habboon bay u dhaqmeen. Aad bay taliska u naqdinayeen. Ugu dambayn waxaa la i sii daayey 2 haldii Oktoobar 1988, 00 ku beegnayd 19 guuradii afgembiga. Markii loo dareerayay maalinta oo eber waagaa loo arkayay maalin qaranku damaashaado, ayuu sarkaal ka socda nabad sugidda oo kiiskayaga qaabilsanaa ii keenay amarkii oggolaanayay in aan xabsi guriga ka baxo iyo martiqaad rasmi ah oo igu casuumaya in aan dhoolatuska militariga ee caadada noqday ka fiirsado safka loogu talagalay martida xukuumadda. Inkasta oo aan markii hore ka cagajiiday casuumadda, haddana markii uu aad ugu adkaystay baan iska aqbalay in dhoolatuska la igeeyo. Meeshii waxaba aan ugu tegey oo aan aad ugu farxay lixdii maxbuus ee aanu maxkamadda ka soo wada baxnay. Waanu fahanay sababta sidaa loo yeelay, waxaa la rabay in Soomaalida iyo howlwadeennada diblomaasiyadeed ee dalkaba la tuso in aanu bedqabno. Isla fiidnimadii baa lanagu wargeliyey in aanu xorriyadayadii dib u helnay oo aanu meeshii aanu jecelnahay ka shaqayn karno, laakiin aanaan dalka ka bixi karin. Masiirkaygu wuxuu mar kale isbedelay 1989. Xor baan noqday, waxaana ii yaalla in aan noloshayda dib u habeeyo. Sida caadiga ah, wixii koowaad ee aan ka fekeray wuxuu ahaa in aan digtoornimadii mar kale ku howlgalo. Laakiin kolkii aan tegey isbitaalada Muqdisho, aad baan uga cadhooday maamulka caafimaadka ee meesha, waxaana aan go'aansaday in aan faraha ka qaado. Haddaan isku galo, inta ay sida qof dhimirka ka jiran iila dhaqmaan baan mar ay ahaataba xabsigii ku laaban doonaa. Qaar 264 saaxiibaday ka mid ah baa xataa ii soo jeediyey in aan la galo. Waxay ii sheegeen in aan u baahanahay in aan noloshayda shirko ganacsi dabaro. Muddadii dheerayd ee aan maamulka dowladda ku jiray, khibraddii aan ka taransaday iyo xidhiidhadayda Soomaaliya gudaheeda iyo dabadeedaba aan ku leeyahayna waan adeegsan karaa oo wax weyn bay i tarayaan. Waxa aan guddoomiye u noqday shirkad la dhihi jiray Bedki oo diyaarisay dhowr mashruuc oo uu ka mid ahaa in la abuuro maxadka Soomaaliyeed ee daawada oo noqonaya maxad ay dowladdu qayb ahaan leedahay. Laakiin muddo kadib mashruucii wuu saqiiray, sidaas oo kalena waxa u taabageli waayey 4 ilaa 5 mashruuc oo kale oo aanu hindisnay, ka shaqaynay oo ku talinay. Farriin cad baa halkaa iiga soo baxday: boos iiga ma bannaana dal sida kaayaga ay dowladdu gacanta ku wada hayso dhaqaalaha. Markii hantigaarnimadu ay Muqdisho ka bilaabantay ayaan soo rogaal celiyey. Waxa aan aaday wasaaradaha warshadaha, ganacsiga iyo qorshaynta si aan uga soo ogaado jidadka noo furan. Waxa aanu go'aansanay in aanu dalbanno dib u kicinta laba shirkadood oo fadhiyey Bangiga Horumarinta ee dalku hoos geeyey hoggaankii iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahayd warshadii khudaarta ee Etoob oo soo saari jirtay yaanyada iyo casiirka, ta kalena waxay soo saari jirtay labanka. Hawl sahlan ma ay ahayn, ugu dambayn se xukuumaddu way aqbashay.
Waxayse noqotay in aanu ka gudubno caqabado waaweyn. Digreetadii madaxweynaha saxiixiisa wadatay ee amraysay in la fasaxo labada shirkadood xafiskii waa laga waayey, waxaana ka dambeeyey Warsame Ceecoth Hal oo xisbiga talada haya iyo hoggaankii iskaashatooyinka Soomaaliyeed darajo sare ku dhex lahaa, geed dheer iyo mid gaabana u fuulay sidii howlgalkayagaasi u fashilmi lahaa. Dabadeed waxay noqotay in nin ka mid ah raggii waxgalka ahaa ee meesha ku soo hadhay oo madax ka ahaa guddidii dhaqaalaha ee xisbiga lana dhihi jiray Cabdalle Faadil uu dokumentig dib u qoro, kadibna uu madaxweynaha u geeyo si uu u saxeexo. Hal Cico was arayga Talyaaniga ah ee la micne ah Indhoole oo ahaa naanaystisa. 265 sidii ku dhacday dad badan oo xushmad lahaaba, Cabdalle Faadil waxaa lagu dilay amar uu bixiyey dagaalooge Jenaraal Caydiid. Cabdalle wuxuu ka soo jeeday reer tira yar ah oo asalkiisu Yemen yahay, wuuna ka dheragsanaa in uu khatar ku jiro. Wuxuu ku khaldamay in uu aqbalay in uu la dego jenaraal kale oo Xaashi la odhan jiray oo ay Caydiid isku habar gidir ahaayeen. Dabadeed waxa uu timi oo gurigii ay ahayd in uu ku nabadgalo kala baxday maleeshiyadii Caydiid oo intay bannaanka u jiiday sida eyda u dishay. Mararka qaar waxa aan ka fekeri jiray in aan dalka iskaga baxo ama aan u guuro oo ku dhunto dhulalka durugsan ee Soomaaliya. Laakiin taasi iima suura gasheen. Dal sida kaayaga ah iyo caasimad sida taayada ahi waa dowlad magaaleed, city state, meel ku qarinaysaa ma jirto, in aad raadisaana micne ma samaynayso. Maba dhuuman kartid. Waxaad ku qasban tahay in aad wax kasta oo dhacaya dhex taagnaatid oo qaybtii kugu soo hagaagtana aad abaartid, taariikhdaadana aad ka qayb qaadatid. Ilaa laga gaadhayay 1975 dad aan ka mid ahaa waxay haabka ku hayeen mashruuc gaar ah oo himilo durugsan higsanaya in aanu cadanka ku qancinno in aanu haysanno fursaddii Soomaaliya lagu horumarin lahaa ee isbeddel lagu horseedi lahaa. Waxyaabo badan ayaana noo hirgalay, afkii oo far qoran loo yeelay, dadweynihii oo akhriska iyo qoraalka la baray, wacyigelintii caafimaadka dadka iyo duunyada oo la kobciyey, dadweynihii abaabul maalin joog ah ku dhisay dugsiyo, xarumo caafimaad, gacamadii waraabka iyo mashruucyo bacaad celin ah. Intii u dhexaysay 1974 ilaa 1975 waxaa socday mashruucii ololaha horumarinta reer miyiga oo ahaa mid lagu xoreynayay dadweynaha miyiga. Inta aanu dugsiyadii iyo xafiisyadii dowladdaba soo xidhxidhnay baanu ardaydii iyo shaqaalihii dowladdaba u dirnay baadiyaha. Jomto. Languages. Markii abaartii darnayd ee 1975 ay geyiga ku dhufatay ee macaluulina ku xigtay, waxa aanu hirgelinay hawl aad u cuslayd oo ahayd in dadkii reer guuraaga ahaa la dejiyo oo laga dhigo beerato iyo kalluumaysato. Waxa kale oo aanu dhidibada u taagnay jaamacaddii ummadda. Maxaan liiskan u taxayaa? Waxay iga tahay in aad idin tuso 266 in dadka aan ka mid ahaa ay arrimaha sidaa dhow uga mid ahaayeen una tixgelinayeen, oo kolkii ay jab siyaasadeed la kulmeen aanay wax dhayal ah la noqonin in inta ay wax kasta iyo cid kasta iska ilaawaan kana tanaasulaan ay iska raadsadaan meel degan oo ay nolol hor leh ku bilaaban karaan, dabadeed ay hore uga socdaan. Sannadii 1976 iyo wixii ka dambeeyey, kolkii la asaasay xisbigii keligii jiray ee taliskiina la hayadeeyey, waxaa arrin macquul ah nala noqotay in hay-adahan cusub dhexdooda aanu dagaalkayaga ka wadno. Dabadeed dagaalkii Itoobiya ayaa la galay. Kaas baa warkiisuna haystay 1977 ilaa 1978, dalkana intuu jilbaha u riday ayuu gaadhsiiyey heer uu aad ugu baahan yahay wax uun u eg midnimo ummadeed. Waxaa laga yaabaa in taasi tahay sababta khilaafkii annaga iyo ciidanka noo dhexeeyey uu in muddo ah u damay. Waxa aanu, annaga oo kooxda rayidka ka mid ah, isdareensinay in xil weyni naga saaran yahay cid kasta oo hadday tahay xisbiga, abaabulka dadweynaha iyo Soomaaliyaba annagana soo eegaysay oo dhiirigelin iyo hagis naga filaysay. Dhalinyarada firfircooni ha u badato ee marka aan hadalka soo gaabiyo, anigu ma aan lahayn geesinimo aan dadka dhabarka ugu jeediyo oo kaga dhaqaaqo. Kolkii uu xabsi gurigu iga dhammaaday, dabayaaqadii 1988 ayay igu bilaabantay in nolosha maalinlaha ah ee Soomaaliya ay madaxayga ka bixi weydo oo aan mar labaad isku dayay in aan fahmo xaaladda siyaasadeed. Waxa aan la yaabay sida qotada dheer ee dadku heer uu yahayba taliska u diidanaa. Xataa xubnaha xukuumadda ka tirsan ee aan la sheekaystaa waxay isla markiiba tixi jireen waxyaabaha ay leedahay waaxda fulinta ee ay ka midka yihiin. Si daran bay u dhaliili jireen una dhaleecayn jireen isla wixii ay iyagu matalayeen. Dadweynuhu waxay u arkayeen in aanu jirin jismi dowladeed oo keli ah oo bedqab iyo sumcadii u hadsan yihiin. Cid kastaa way arki kartay calaamadihii digniinta u ahaa in burbur ballaadhani soo socdo. Dad badan baa xaaladda sababteeda saari jiray kartidarrada Siyaad Barre ka haysatay in uu xakameeyo taageerayaashiisa. Waxay isla dhex mari jireen in uu cimriyey oo uu la ildaran yahay jugtii uu kaga 267 tegay shilkii uu dirqiga kaga badbaaday. Taageerayaashiisuna, sida aan ka war helay, waxay hantida dowladda u boobayeen sidii ay fasax u haystaan. Maalin baan si dhab ah u arkay waxan ay ku sheegayeen xadgudubka iyo kibirka. Waxa aan ka yaabay baabuur Range Rover dhalaalaya ah oo aan taariko lahayn oo had iyo goor yaalla xeebta Muqdisho.
Walaalkay baan weydiiyey cidda leh, wuxuuna sidii oo ay caadi iska tahay iigu sheegay in ay lacdahay gabadh uu Siyaad Barre dhalay. Waxay markaa gaadheen heer aanay isdareensiinba in ay u baahan yihiin in ay baabuuradooda diiwaangeliyaan ama ay bixiyaan lacagta cashuurta jidmarista ama caymiska. Waxa aad moodaysay in caasimadda Soomaaliyeedba ay tahay daarad dambe oo Siyaad Barre u gaara. Waxaas oo kale ayaa shacabka ka cadhaysiinayay, ayna muuqatay in uu horseedi karo gadood dadweyne. Waxay ka cadhaysnaayeen in ay arkaan wiil uu dhalay qof kalitaliye ahi, sida generaalkii ciidanka booliiska ka tirsanaa ee Maxamed Sheekh Cismaan, oo cunug yar oo ay isku da' yihiin ku dilaya muran bilaa micne ah oo carruurnimo oo dhex maray, dabadeed la iska sii daynayo kadib markuu dhowr maalmood ku xiraysnaado qol ay nabad sugiddu leedahay. Waxay ka cadhaysnaayeen in ay arkaan wiil uu Siyaad Barre dhalay intuu u tago ama mid dabadhilif u ah u diro guddoomiyaha cusub ee bangiga ganacsiga uu ka dalbado 200 oo milyan oo shilin Soomaali ah oo aanu raacinayn wax sababayn ah oo aan ka ahayn in uu lacagtaa u baahday. Dabadeed uu bangihayihii halkii uu ka ixtiraami lahaa habraacii rasmiga ahaa si halhaleel ah ugu qorayo warqad uu ula tegi karo khasnaji kasta oo bangiga ah. Warqadaas oo faraysay in la saaro 40000 milyan oo shilin si uu 200 milyan u siiyo wiilka kalitaliyaha, 200 ee kalena uu isagu jeebka ugu shubto. Iyadoo aad moodayso in bangiguba yahay xisaab isaga u furan. Oo weliba cid bangiga ka tirsan oo is-hortaagaysaa aanay jirin. Maxaa wacay ama waanay awoodin ama waanay doonayn in ay is-hortaagaan. 268kaasi waa musuqmaasuqii gudaha ee waxa dheeraa in ay ka dambayso dowlad ay tuuganimadu si waali ah ugu fiday. Waa sida ay u baahsanayd in xubnaha dowladdu ay ka faa'iidaystaan heerka uu talisku iimaan beelay ee gaadhsiisan in uu meel kasta hunguriyeeyo oo uu ka mid yahay gargaarka dibadda oo kooxda Siyaad Barre ay afka u dhigan jirtay. Ka bilow gargaarkii Talyaaniga ka iman jiray. Sannadihii 1980nadii oo keli ah, Talyaanigu wuxuu 1500 oo bilyan oo liiro u qoondeeyey mashruucyada horumarineed ee Soomaaliya, laakiin fadeexadda ka dhalatay baa ka badnayd horumarka ka dhashay. Wax badan baa laga qoray si xun u macaashka iyo iimaanlaawayaasha Talyaaniga ee hoogan oo dhani ka soo bilaabmay. Wax aad u yar ayaase laga yidhi kaalintii Soomaalida. Kolkii aan xabsiga ka soo baxay ayay ii suura gashay in aan isu geegeeyo xogaha sannadaha iskaashiga buuxa uu dhex maray Talyaaniga iyo Soomaaliya, kaas oo ku dambeeyey booqashadii rasmiga ahayd ee uu ra'iisul wasaarihii Talyaanigu Bettino Craxi Muqdisho ku yimi 1985. Waxaa ii soo baxday in Talyaanigu aanu sina u danaynayn inuu abuuro shaqooyin aan faa'iido lahayn. Taa beddelkeedase waxaa keli ah ee ciddii talada noo haysay oo Talyaaniga ka heshay kaalmo maaliyadeed abuuri karta waxaan uu Bangiga Adduunku u yaqaan koboc waaritaan leh ku weynaa ay ahayd sidii ay jeebabka u buuxsan lahayd. Waxaa dhici karta in xaaladahan la kala qaadqaado oo midba gaarkeeda loo qiimeeyo, in la fahmo in Soomaalidu ay iyadu khaladka isugu wacnayd iyo in Talyaanigu uu hoday. Hase yeeshee laba gooraalaba natiijada soo baxaysaa waa isku mid. Fursad dahabi ah baa ina soo martay, kartideedii samaynaan yeelan, maxaa wacay sannadaha cid kasta oo naflihii way iskaga tagtay ama markaas bay xamaanteeda ka urursanaysay taliska ama dalkaba. Mana uu jirin higsi isla jaanqaadaya oo ku aadan horumarka siyaasadeed iyo dhaqaale ee waddanka. Tusaale aynu usoo qaadanno dacwad arrintan mateli karta oo bishii Maarso ee 1988 dib loogu habeeyey maxkamad ku taal magaalada Milano, xilli loo fadhiyey eed sumcad dil ah oo ay Siyaad Barre iyo xigtadiisii afadiisii, inankiisii ahaa taliyaha ciidanka ee Maslax 269, walaalkii Buluq Buluq oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa iyo wiil uu sodog u ahaa kusoo oogeen majaladii toddobaadlaha ahayd ee Lenrebes iyo wariyaheedii Pietro Petrucci. Cali Khalif Galayd oo ilaa 1982 ahaa wasiirkii warshadaha ayaa Maraykanka ka dhoofay oo tegey Talyaaniga si uu u marag furo sida cashuur bixiyayaasha Talyaanigu ay u hureen in ka badan 100 bilyan oo liiro si shirkadii gaarka loo lahaa ee Talyaaniga iyo Faransiiskaba ka diiwaangashanayd ee Technipetrol ay ugu dhisto warshad loogu talagalay in abacrimiska soo saarta oo laakiin aan muddo 10 sannadood ah soo saarin 1 kiilo oo bacrimiye ah. Shirkadan iyo Siyaad waxaa isku xidhay oo muhiimad ugu yeelay qareen la dhihi jiray Brisco oo sannadihii maamulkii wasaayada Soomaaliya ka ahaa dacwad ooge. Cali Khaliif wuxuu ahaa dhaqaalayahan sidoo kale shahaado ka haysta qaanuunka maamulka, tisadiisii tesis jaamacadduna waxay darsaysay musuqmaasuqa, daraasadaas oo noqotay saadaal rumowday. Wuxuu ku dheeraaday in Siyaad uu shakhsi ahaan difaacay mashruucan, iyadoo ay wasiiradii lala tashaday ee Soomaaliyeed ay rayi kale soo jeediyeen. Waayo? Maxaa wacay qoyska Siyaad Barre waxay ku helayeen 9 ilaa 10 bilyan oo liiro oo jeebabkooda ugu dhacda. Xilliga waxaasi dhacayaan anigu xukuumadda waan iskaga baxay oo waxa aan wakhtigayga geliyey xisbiga. Dadka ayaanan kala sinaa in aan maqlay in Siyaad uu dabada ka riixayo howlgal gacmo hoos isaga dhiib ah oo uu soo jeediyey Brisco oo wakiil sharci u ahaa shirkadda Technipetrol isagoo gacan ka helaya Soomaali badan oo la yaqaan. Haddii uu fulo waxaa taageerayaasha madaxtooyada loo ballanqaaday laaluush dhan 6 ilaa 7 milyan oo doolar.
Kadib waxa aan goostay in aan Siyaad toos ugu tago oo si furan arrintan ugala hadlo. Waa xanta suuga uun, ayuu iigu jawaabay. Waa sida kuwa sheegsheega in huteelkan Muqdisho ku yaalla ee Arace Del Sud ay leedahay xaaskayga Khadiijo. Waxa aan kala hor imi in walow ay iska fududahay in la caddeeyo in huteelka uu leeyahay nin Talyaani ah oo cid kasta ay hal sanadibil 1970nadii halka doolar wusuu ahaa 630 liiro 270 taqaanay, aanay arrinta Technitrol la mid ahayn oo ka madmadow badan tahay. Bariska weli Muqdisho ayuu joogay. Weliba waxa uu la joogay Soomaalidii qaybta ka ahayd wax isdabamarintan. Marka ma waxaad u malaynaysaa in aan lacag qaatay, ayuu igu yidhi. Waxaan ugu jawaabay, adiga ma aha. Waxaase aan u badinayaa in aad boob saaciday, taas oo aan ahayn dhaqan madaxda laga filanayo. Dabadeed hadalkiiba inta uu soo gebagabeeyey buu yidhi, anigu shilin ma qaadanin. Haddii aad i rumaysanayso iyo haddii kaleba. Mas-uuliyadda oo dhanna aniga ayaa qaadaya. Sidan uu isu difaacayay baa xaaladii uga sii dartay. Wuxuu muujinayay in musuqmaasuq jiri karo, sidoo kalena wuxuu qiranayay mabdaa ah in madaxweynuhu uu wax kasta go'aan ka gaadhi karo si iskii ah, isaga oo aan dheg jalaq u siinin guddiyada jira iyo cid kasta oo kaleba. Khiyaanadaa ku caddaatay warshadaha bacrimiska ee rooxaanta ahi waxay saadaal u ahayd masiirka xun ee u dambayn doona kaalmada caalamiga ah ee horumarinta Soomaaliya loogu talagalay ee sannadaha 1980nadii oo dhan la helayay. Soomaaliyadan ku jirtay maalmihii u dambeeyey ee kalitaliyaha iyo Soomaaliyadii 1970nadu waa kaaf iyo kala dheeri. Waagii aan xabisaadda wajahayay xataa ilaa heer howlgal bay ahayd. In dowladdu hanti boob weyn geysataa wuxuu ahaa wax aan la malaysan karin, maadaama ay saaxiibada caalamiga ee dalku ay la macaamilayeen Soomaali sida ugu wacan u metelayay waddankooda. Waa rag mihnadlayaal ah oo aqoon sare leh oo siyaasad ahaan wacyigashanaa, sidoo kalena daacad ahaa. Waxaa ka mid ahaa Axmed Siilaanyo, Maxamed Yuusuf Weyrax, Cali Khaliif, Axmed Ashkir Bootaan, Ibraahim Miigaag, Maxamuud Jaamac, Maxamed Warsame Kimiko iyo kuwo badan oo kale. Waxay ahaayeen rag garanaya waxa ay samaynayaan. Nidaamkii ay ku shaqaynayeenna howlgal buu ahaas oo wax isdabamarinta weyn iyo xadgudubka ugu yarba wuu ka hortegayay. Tan iyo 1981, mushaharka wasiiradayadu wuxuu ahaa 340000 shilin oo shaa qiime la gooyey 1970. Wuxuu xilligaa ahaa 1 milyan oo liirada Talyaaniga ah oo wax yar dhiman. Maamulka ayaa ku.